Xaalad adag ayaa ka taagan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa oo lagu daray Sani Cabdulle oo lagu daray Cabdulaahi Maxamed Nuur, ciidamo daacad u ah ayaa fariisimo waaweyn ka qotay beesha ay ka soo jeedaan raggan ee Harti Abgaalna. Waxa ay isku dhaarsadeen in la iska difaacay Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay nala wadaageen qaar ka mid a odayaasha deegaanka.
Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxay tidhahdaa halay yimaado beeshu, beela beelaa noola kulantay, Harti Abgaal oo dhan nin walba aagaasiisa. Waxay tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuurnaan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya Shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane.
Kumanaan ciidamo ah iyo boqolaal gawaari dagaal iyo hub iyo sanad military ayaa laisugu geeyay qaybo ka mid ah degmada Cadale. Tanina waxay muujinaysaa in loo diyaar garoobayo difaacidda hubkan ay leeyihiin saraakiishan hore idinkugu sheegay. Odowaa iisanayna markan waa ay isku soo dhawaadeen iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay joogaan, dowladdu ma u socotaa, weerar miyaa dhici kara, maxay tahay difaacyada ay qoteen iyo sida ay u arkaan. Dhammaan xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga cararaya magaalada Muqdisho, waxaana ay la baxeen dhammaan hubkii iyo sanadii military ee u yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Si la mid ah ninkan aad aragtaanna waa Sani Cabdulla Gaab, waa taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labaduba waa isku reer. Waxa ay Muqdisho kala baxeen boqolaal gawaari dagaal, hub iyo sanad military iyo boqolaal askar oo iyaga daacad u ahaa oo reerkooda ka tirsan, macawisleyn u badnaa, waxaana ay geeyeen qaybo ka mid a degmada Cadale. Cadale agag ayaa ka qodan iyo difaacyo waaweyn, iyadoo la xasuustay in 3 habeen ka hor Muqdisho laga eriyey dhowr gaari oo ku dhawaad 10 gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo hubaysan oo saaran iyo sanad military oo uu lahaa wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo dagaal adag ee la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankiisu waxay fariisin ka samaysteen halka la yihahdo Caddo Uul iyo meel u dhow Laba Garas oo ay rabaan inay ka saaraan argagixisada Al-Shabaab, fariisin ay ka dhigtaan halkaasi oo dhammaan deegaanadan ay hoos tagaan degmada Cadale. Si la mid ah ciidankii Odowaa Yuusuf Raage reerkiisa iyo hubkii ay wateen ayay waxa ay dhigteen qaybo ka mid a degmada Cadale, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn deegaanka, maadaama deegaanadii ay degaan reerkan ama deegaanada sida gaarka waa u degaan reerkan ee Alkowthar iyo deegaano kale ay la wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ama ay gacanta ku hayaan. Reerkan si gaara deegaan uma lahan hadda, laakiin waxaa laleeyahay Cadale iyo fariisimo ka samaysteen oo reero kale ayay dul fuuleen. Si lamid a ciidankii iyo hubkii iyo sanadii military ee Sani Cabdulagaab uu lahaa ee reerkiisa ayaa iyaguna fariisin waxay ka samaysteen deegaanka la yihahdo Garasweyne oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay wadageeyeen hubkii iyo sanadii military ay haysteen. Laba arrin ayaa lagu micneeyey waa hublabixistan ay sameeyeen saraakiishan. Midda koowaad waxaa laleeyahay waa in ay fahmeen in dowladdu ay qorsheynayso in hubka dhigista aysan cidna dhaafin, muxaafad iyo mucaarad, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage qorshihiisu ahaa in magaalada Muqdisho uu kusii sugnaado, laakiin weli waa uu joogaa, laakiin waxa uu ka baqanayaa weerar inuu kala kulmo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la xasuustaa in dowladdu iyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda iyo qaar ka mid a ciidamada militarigu ay baxsad u ahaayeen inay fatashaan guriga Odowaa oo ay weeraraan, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo is hor istaagay islamarkaana uu diiday in la baaro guriga Jenaraal Odowaa, maadaama uu yahay taliyihii isaga xilka kaga horreeyey. Waxa uu kale uu diiday in iyadoo aan sharci loo haysan la weeraro guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu kusoo gabagabeeyey wadahadal iyo waan waan iyo inuu isku geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeyn, Odowaa lama weerarin, gurigiisa lama fatashin oo waa la nabadgeliyey, laakiin ujeedka ugu weyn ee reerkan waxaa laleeyahay waxay baqdin ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareero hubkooda, maadaama Cabdulaahi Maxamed Nuur ay isku reer yihiin iyo Madaxweyne Shariif oo ay reerkoodu kasoo jeedo lagu baacsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa Cadale oo hubkooda ay la baxeen intooda badan. Hadda waxaa laleeyahay hub iyo gawaari dagaal oo aada u badan iyo ciidan fara badan oo macawisley ah dhammaantood waa laga kaxeeyey Gubadley Oo difaacyo u ahayd sanadihii lasoo dhaafay, waxaana la geeyey Cadale, halkaas oo ay rabaan in difaacyo waaweyn ay ka samaystaan, iyadoo wararka qaar aynu helayno ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay weerarto saraakiishan iyo ciidamadooda, iyada oo la ogyahay in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwo kale oo ciidamada dowladda ka tirsan oo badankood ay isku heb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay hadda ku sugan yihiin degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qorshuhu yahay ayaa la leeyahay inay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay mar kale u jihaystaan dhanka iyo deegaanada ay fariisinka ka samaysteen ciidankan hubaysan ee daacadda u ah Odowaa Yuusuf Raage, Sani Cabdulla Gaab iyo Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo dhammaantood ku reer ah ama juf ahaan kasoo jeeda jufada uu kasoo jeeda madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ahna xubinta ugu firfircoon ee mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed. Waana lasoo warinayaa in odayaasha iyo waxgaradka ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo dhowr ah ayaa dhacay, laakiin isfahan darro ayay badankood kusoo dhammaadeen iyo in la isku jahakaray, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in reerkan hubka dhigis uu ku sameeyo, halka reerkan odayaashooda iyo saraakiishooda ay rabaan inay hubkooda ilaashadaan, haystaan, iskana difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay aaminsan yihiin in muddaxileedkiisa rasmiga ah uu dhammaaday kuna ekaa 15-ka May. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uma eka nin muddaxileedkiisu dhammaaday, nin wakhtigiisu dhammaaday iyo nin muddaxileed aanu isagu lahayn uu ku jooga. Waxaana uu aaminsan yahay, sida ka muuqanayso, in weli maalmo iyo bilo badan oo ku dhawaad hal sana ay u harsan tahay muddaxileedkiisa.
Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaal oo dhan, nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudirarka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Gubadley ee ciidamadii xaquuqdirarka ee macaawisleyda ahaa lagu qaaday ayagoo sii socdo oo deegaanadii ay shalayba markii ay joogeen ka yimaadeen ama deegaanadoodii aaday, markii ay maqleen in lasoo weerarayo xaggaas si nabad ah u baxeen, in laga daba tegey, la weeraray. Maanta waxaan rabaa bal Madaxweyne Xasan inaan faro xasuusiyo. Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaal oo dhan, nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Macaawiisleydii waxaad tidhahdaa Cabdullaahi yaa idinkaaga mas-uul ah, Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kuu soo dirnay, waa la shaqaysay, hubaa la geday, qarashaa la galay. Macaawiisleydii dhalinyaradii waxaa laga soo arooriyey deegaanadoodii, ayagoo oortooda dhaansanayo, beerahooda falanayo, gurigooda joogo, waalidkood laga soo waday, la leeyahay waxaad la dagaalamaysiin shabaab ee soo baxa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Weli ilaa hadda wax xaquuqa maysan helin. Ciidankii saas ahaa ee xaqudirarka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa khawaariij oo waa al-shabaab, waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Aniga la hadli maayo kuwa dadka iska hor keenaya ee qabiilka iska hor keenaya la hadli maayo. Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Maxaa shalay noogu dirtay madaxweyne oo tiraahday halay soo aruuriyo macawisley aan kula dagaalamo dadkan, qabiil walba aggiisaa xirto? Maxaa noo tiri madaxweyne? Haddii ciyaalkii dhalinyartii ahay ay naftooda haligeen xagga ay oo ka yaallo dhibaata ay ka taalay, dhulkooda ku naqon karin oo shabaab u joogo, maanta ay yimideen, ay soo galeen, ay magaaladii joogeen oo magaaladan cuntadoodii iyo raashinkoodii beesha ay dhiibaysay, ay aruurinaysay oo xaquuq la-aan ah, maanta mar in la yidhaahdo goormay noqdeen shabaab, goormay noqdeen maleeshiyaad cadow ah? Shalay adoo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii qaranka adigoo ah ayaa noo wacdo, Cadalo noogu wacday, tirahda saas suubiya. Maanta nama qabata madaxweyne inuu wasiirkaaga gaashaandhigga yidhaahdo waa shabaab oo waa la duqeynaa ama saana la yeelaa. Dad hadda waxay joogaan deegaanadoodii.
In looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane, beegsi gaara ay naqane. Waxaan ka digaa beegsigaas gaarka ah. Dadku waa dad walaalo, waa ehel, yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin. Aniga intaasaan rabaa inaan dhaho maanta. Madaxweynow, arrintaas haddaadan ogeyn, hadda ogow. Dadka waa dadkaa shala noo dirtay, tiri hala aruuriyo hub, ha loo gado, qabiilka walba hays hubeeyo. Maanta goormay Shabaab noqdeen oo in dhiigooda la banaysta gaartay? Madaxweyne, arrintu saas yaysan naqanin. Dadkan hadlaayo waxay rabaan ummaddii walaalihii ahayd inay iska hor keenaan. Iska hor keenna cid aan ka yeelana ma jirto. Dadkaas maanta haddaad shalay haddaadan ogeyn, hadda ogow. Waa dadkii la leeyahay maleeshiya iyo Shabaab waa la leeyahay, waa dadkii aad Cadale tiraahday ha laygu soo aruuriya aad dhahda waaye. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Dadkaasi waxay ka soo tageen deegaano, beerahoodii, xoolahoodii, waalidiintooda waa yeelle ah ayay ka soo tageen. Waxaa loogu sheekeeyey inta waa nin la qaramaynaa, waana xoreysanaysiin dalkeeda, iyadoo la qaramayn oo xuquuq la'aan ah oo la diyaarinayo oo ay joogaan meesha oo ku og tahay. Ileen Soomaalidu waa dadku ehel ehel, waa lays wada yaqaanaaye, in iyaga gaar loo beegsado. Madaxweynow, taas waa ka digaynaa, waa inaan taas la suubin. Dadkuna hadda meeshaasay joogaan, guryahoodiina ma jiraan, dowladdiina ma rabto. Intay aadaan marka, madaxweyne? Intay aadayaan? Madaxweynuhu, arrintaas ka fiirsada. Dadkan oo dadku qaldaayo oo xilkana hugan oo dhahayo maleeshiya Shabaab waaye, qabiilka yaa la suurad xumeyn, yaa la suurad xumeyn, qabiilka ehelka yaa la suurad xumeyn. Maanta waa laga baxaa, beriyaa la gaaraa, waa la heshiin doonaa, taariikhdana qormayso. Dadka yaa gooni loo bartilmaamay.
Dadku isku wada mid ahayn oo aan la rabin oo aan laga wada shaqaynaynin colaad, oo in badanoo raba inay nabaddu hirgasho ay ku jireen. Sidaas daraaddeed aan ku dul qaadanay, waxba maanan muujin. Ugu dambeyn waxaana lagu wargeliyey markii aan dhahnay, "Warsee waxu jiraan, maxaa jira?" Raggana waday ee nala socday ee wafdigeenna gelbinayay ama hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa, sida aad la socoteen, bataliyaha ciidanka xoogga. Waxaa naloo sheegay in ciidanka nagu horgudban ay yihiin ciidan nabad sugida oo uun amaro kale la soo siiyey oo kii ka duwan. Sida xogta ay nagu soo gaarteen oo soo siiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshihii aan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku naqashadeedu inay adkeey dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahaynoo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadib waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida teelay biliqaystaan, qaybo ka mida hoteelka burbur u geystaan.
Sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada wateebka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas-uuliyaddoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yacni qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaalaa ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tegey, kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya comment ku dhiigle. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas la eg u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idin ka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinayo hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey. Xalayaan la socday, habeen horaan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yani waxaa lagu sameeyo ujeedka laga.